Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee halaagaha ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaha naga soo gaadhaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay khasaaraha soo kala gaadhay TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya uu sii laba jibaarmay, iyo jabka weyn ee maaragtay warbaahinta ee Amxaaradu ay bahaysay ee soo gaadhay ciidanka dalka, iyo dhaawacyada kala duwan ee lasoo kala gaadhsiiyey isbitaalada Gondar, Baxardaar, Addis Ababa ayaa iyaguna kuwo aha ka badan sidii la mooday. Tigrayga ayaa isticmaalay diyaaradaha loo yaqaana droniska, inkaste oo warbaahinta Amxaaradu ay baahisay in hubka qaniimadaha ay TPLF soo bandhigtay uu yahay mid ay ciidanka militariga Itoobiya ka furteen. Hase yeeshee xogo kale ayaa sheegaya TPLF inay sanadadii ugu dambeysay ay helaysay taakula military oo aad iyo aad u ballaaran oo kasoo gaadhaysa Eritrea iyo Masar iyo Suudaan oo isbahaysi weyn kula jirto. Xogaha siyaasadda falanqeeya Geeska Afrika ayaa sheegaya Tigray oo maanta Eritrea, Masar iyo Suudaan iyo dowlado waaweyn oo qarsoon heshiis kula jira inayna biyo ugu luluqanaynin xukuumadda Abiy Axmed. Waxa la sugayana uu yahay firimbiga Maqale iyo Addis Ababa oo hal mar iswaafaqa iyo xaaladda oo tusbax furo noqota. Waana la wada sugayaa middaas oo dhinacyadu si weyn looga dareemayo waa Addis Ababa iyo magaalada Mekele, caasimadda deegaanka Tigray. Magaalada Zalambessa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey taliska lugta ciidamada dalka Eritrea ay ku soo dhoweeyeen janaraalada ciidanka lugta ee TPLF. Eritrea iyo Tigray ayaa dhoola tus u muuqda midkii 2020-kii Abiy iyo ay sameeyeen Isaias Afwerki mid lamid ah sameeyey. Halkii lagu soo dhoweeyey Isaias Afwerki ee Abiy intuu ku soo dhoweeyey kadibna uu dagaalku qarxay ayaa maanta lagu soo dhoweeyey wejigii oo kale oo maanta Tigray la socda. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa falanqaynaysa xaalku sida uu yahay. Dagaalkan waa ka culus yahay baa laleeyahay dagaaladii hore, waa ka cuslaanayaa dagaalkii halka milyan ee qof ee Itoobiyaanka ay ku dhinteen, wuu ka daran yahay. Sababtoy tahay maanta waa Abiy oo sheegay inuu 3 milyan oo da'yarta Etoobiyaha dagaalka gelin doono oo cirkoodii, dhulkoodii, wax walba dabaabaadkoodii wata oo mashaqo ah, 120-kii milyan Itoobiyaankana gacanta ku haya, iyo nimankii gaagaabtahaa oo heshiis ah oo labaduba aaminsan dastuurka qodobka 39aad ee dastuurka dalka Itoobiya ee maanta doodiisu ay Addis Ababa ka socoto in loola dan leeyahay ayaga, sababtoo ay tahay ayagaa qortay 1991-dii horraanteedii ay qorteen, Eritrea ku baxday dastuurkaasi. Haddii meesha laga saaro Itoobiya, waxaad ogeydeen dhowaan inay Qaramada Midoobay u gudbisay Eritrea nooca ay Itoobiya uga go'day in dib loo baadho oo listiga dib inay sharciyad ku salaysnayd iyo inaan ku salaysnayn. Eritreana way la yaabanay, waxay leedahay: "War waxaan ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?" Qodobkii baa lagu soo duulay oo laleeyahay dastuurka Itoobiya kumaba jiri karto wax kala go' la dhaho. Sidaan ogsoonahayna qoomiyadaha dalka Itoobiya dhammaantood waxay u durbaantumayaan kala go'a, Oromada lambar wanka, laakiin xisbiga PP ayaa raba meesha inuu ka saaro qodobkaasi. Ujeedka uu Abi ka leeyahay iyo xogaga Amxaaradaha ee uu ka mid yahay Temesgen Tiruneh iyo Demeke Mekonnen, raggaasi ayaa Abiy oo hareeraha kaga jira oo la taliyaal hoose aha. Raggaas baa waxaa leeyahay booskan bahashaasi aada u raba, boqortooyadii Xayle Salaase, Mingiste Xayle, dhammaan taasoo kala samaysay bay leeyihin. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaar ay barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsan. Aynu u gudagallo, waanu soo laaban dhaawacyada iyo khasaaraha militariga Itoobiya ee warbaahinta Amxaaradu ay baahinayso iyo guulaha TPLF ay gaadhay iyo hubka culus ee TPLF gacanteeda galay iyo ciidamada Tigrayga oo deegaano hor la isku ballaadhinaya iyo gobolka Axmaarada oo ugu yaraan 7 jaha ay TPLF ka geli doonto saacadaha soo socda, sidaan xogta ku ogaanay, iyo warbaahinta Tigrayga oo baahisay inuu dagaalku toos ee maaragtay u bilowday, dowladda federaalkuna ay bilowday, adduunkana loo gudbiyey inay ka warhayaan xaaladda dagaalkan meesha uu ku dambayn doono. Laakiin waxaan rabaa inaan tago Zalambessa. Zalambessa waxaa lagu soo dhoweeyey taliska lugta ee ciidanka dalka Eritrea. Halkan Lagu soo dhoweeyey taliska lugta ee Eritrea ee ay soo dhoweeyeen taliska lugta ee TPLF. Maalin maalmaha ka mid ahaa TPLF markii lagu soo dhoweynayey ninkii la dhihi Isaias Afwerki, siyaasaddu saasay isu bedeshaa. Soomaalidu waxay dhahaan tayba soo Soomaalida intay soo afjartay oo ay soo gaabisay, waxay dhaheen siyaasaddu waa maaragtay waa dana gaar, waa dee waa waqtigaa inay dantaada wax berri hadday isbedesho waa isbedeli kartaa. Siyaasaddu waa dana, waa dantaada ka dhex aragtoon. Nimankii shalay halkaa Abiy wuxuu kusoo dhaweynayey ninkii la dhihi jiray Isaias Afwerki. Maalinkaas waxay heshiis ku ahaayeen inay TPLF xididada loo siibo, Geeska Afrika laga saaro, la baabi'iyo. Eritrea ay nafta u keeneen, ay Eritrea biyo ka cabi weyday, ay cunaqabatayn saareen, weligeed iska saarayd ilaa maalinkay aqoonsiga heshay. Eritrea inay go'doon ahayd, go'doon gaajadu ay degtay. Asiyaas Afawarqa maalinku wiilka Oromkaa arkay farxaddoo farxay iyo Abiy oo kala shaqeeyey in cunaqabatayntii ay Tigray saareen Eritrea inuu caalamku ka qaado, oo intuu Farmaajo iyo tiim soo kaxeeyey yidhi ila codeeya Qaramada Midoobay, asagoo qorshuhu uu ahaa inuu Eritrayga oola uu garab ka siiyo. Arrintii waa tii dhacday, waa kaan ogeyn ee Tigray kabaha intii lala dulmaray oo la iskugu yeedhay oo wax walba dhan walba layskaga wacday, aada ogeyd wixii ka dhacay. Hooyoy aabbahay ma aragtay webiyada laysku daray, togoga laysraaciyey, badaha laysku daray, wixii ka dhacay baan ogeyn. Maanta TPLF sidii oo kale aya waxay soo dhoweysay taliskii lugta ee Eritrea oo raba maanta inay Oromo daadka ku daraan iyo wixii Abiy la socdo. Qorshuhu muxuu yahay? Qorshuhu wuxuu yahay dagaal baa la gelaya, Addis Ababaa la tegayaa, beled naga maqnaa iyo Addis Ababaa la tegayaa. Wey 8 sano Tigray mayna arag Addis, 9 sano madhahay mayna arag Addis Ababa. Maalinkay ka soo qaxeen ee xukunku ka wareegay ee taliskii militarigu ka wareegay ayaa Addis Ababa ugu guryahoodii Oromo iyo Amxaara ku niikisa. Dabaqyadii dhaadheeraa ee ganacsatada iyo jenaraalada Tigraygu ay lahayn ee wiilka shaaliqaha aliflaha ee shaambalka Tigraygu uu lahaa, dabaqyadii dhaadheerayd ay xoolihii Etoobiya ka dhiseen, waxaa la yidhi waa xoolo la dhacay. Waxaa la wada wareegay Oromo iyo Amxaara la wareegay. Nimankan waxay rabaan marka halkii in la tago, dhulkii lala wareego. Laakiin qorshaha Eritrea ay Tigray ku heshiiyeen, sida xogta aan laygu sheegay ama sidaa ku maqlay, nimankan horta ma heshiin karaan. Hal waxbay ku heshiin karaan, hal qodob: Etoobiya in la kala diro. Eritrea ma rabto Etoobiya oo awood leh. Eritrea ma rabto inay Tigray berri intay maanta qabsadaan oo sidii iskugu hayaan berrina ay ku soo jiireeyaan. Eritrea waxay rabtaa xataa Etoobiya haddaan la kala diraynin inay confederation laga dhigo dalka, dalkani inuu noqdo dowlado kala madax bannaan, waxna heshiis ku waxna aan heshiis ku hayn, duulaan ama dagaal inayna dowladda dhexe in la baabi'iyo, centraalka in la baabi'iyo awoodda badan, inay dowlad deegaanadu ay heshiis adduunka o dhan la geli karaan, dowlado gaar ah oo amnigooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda u madax bannaan inay noqdaan. Sidaa dalku inuu ku wada joogo. Tigray dan bay u tahay, Eritreay dan u tahay, Soomaaliday dan u tahay, Canfar bay dan u tahay, Oromay dan u tahay. Amxaara waa qushigeeda, waxba nagama gelin. Laakiin isku hayn Eritrea inay dagaal u geli oy dhaqaale ku bixin oy shidaal ku bixin oo wiilal cadcad ay kaga dhimanayaan, Etoobiya Tigray loo dhiibi. Way og tahay Eritrea Tigraygu inay ka macangegsan yihiin, laakiin heshiis adag baa jira, heshiis adag baa jira. Sababtoo Tigraygu Getachew Reda laga hayaa markii dagaalku socday oo Aljaziira ay weydiisay waxyaabaha aad ka shallaytaysantihiin maxay ka mid ah oo shallayta aad ka muujinayso, wuxuu yidhi wax badso, wax badso waxay jirtaa buu yidhi wax beel waxaanu lahayn bur maalin walba berri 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 ku darso ku dar dhaqaalo waxbaan hawl baan wadnay bur saan u lahayn bur bahasha aad kala dirtaan oon dastuurkii ku qornay oo madaxweynihii deegaanka aanu sheegnay Soomaalida Cabdi Iley oon ku nidhi dee madax banaani ku dhawaaq dalkan, anagu dastuurkaan samayna kala go' inaan la kala go-aan diyaar u nahay, anagoo bahasha la yiri sanadkan haya, sanadka damban haya, aan waxsaa loo dhuuqayo bay nala rogmatay. Dam ziiran maanta taagan niil niil, guryahoodii baa lala wareegay, gabdhahoodii baa la kufsaday, wax loo reebtay ma jiro. Marka Tigraygu waxba hadda isku sii daalin hayaan power, laakiin muhiimaddu waa in Addis Ababa la tago. Korneylku waa inuu xuduudaha ka tallaabo. Ciddii heshiin, ciddii isu imanaysa ayaday u taalla. Caalamku waa laga yaaba inuu soo hordo wax aan yabyabno, laakiin Oromana ma yeelaysin dib loo xukumo. Oromo way sheegtay aqoonyahankooda ka shiraba ciidanka Owale ee hadda kusugan gobolka Oromiya iyo umbaa la wareegaya dhulkooda.
Laakiin Axmaariya kol Oromo horta way is arkayaan, ayaguna Addis Ababa ku dagaalami doonaan iyo deegaanada ka dhexeeya. Soomaalidu sidoo kale kolley Oromo ayadana isgeli doonaan. Meeshani meel inkaari ku dhacday ayay u egtahay, khiyaaray. Dhinaca iyo Addis Ababa, xogahan soo gaadha ayaa sheegaya in isbitaalada Addis Ababa si weyn looga dareemay dagaalkii Tigray iyo militariga Etoobiya dhex maray. Warbaahinta qaybo ka mid ah Amxaarada ayaa baahisay 500 oo dhaawac ciidanka militariga in la keenay. Gondar keliya 80 la geeyey bay dheheen. Tiradu aad bay u badan tahay. Dhimashada ha sheegin, hawshu cirkaasa ku jirtaa, bahashuna waa bilow. Gebi ahaan bay khiyaari, barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.